Maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, ayaa waxa uu xalinta golaha wakiilada ee Somaliland kulan kula yeeshay guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Kulankaasi oo saacado badan qaatay oo warbaahintuna dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ugu warbixiyey warbaahinta guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland iyo maarayaha wakaalada biyaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saxaafadda madaxa bannaan ee sharafta badan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye sida shaqada aad u haysaan. Maanta dee guddigan la yidhahdo dabagalka ilaalinta hantida qaranka waxaa marti u ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo dadka reer Hargeysa marka ay maqlaan ay dee isweydiinayaan biyaha isweydiinayaan, oo biyuhuna ay yihiin nolosha asaasiga ee qofka ibni aadamkii ku noolaan karo. Marka kulankaygaas kulan furan buu ahaa. Waxaanu ku talagalnay inaanu wixii macluumaad ahee maareeyaha inagu noo kala baxayna inaanu weliba warbaahinta siino. Wuxuu ahaa xaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa unbuu ahaa. Warku wuxuu ku kooban yahay xaaladda magaalada Hargeysa, biyaheedii, biyo ballaarintii, qaabka maamulka ee wakaaladda, shaqaalaheedan. Waxa weeye suu maareeyuhu uga warbixiyo ka guddi ahaan annagoo ka wakiila golihii, intaasunbuu ahaa. Waxa weeye wixii warbixinee aanu isla gaadhnay iyo wixii waraysana dhex marayna waan la wadaagaynaa saxaafadda insha Allah, iyadoo su-aalihii iyo wax walba ay taftiran. Aad baan
Sidii maanta waxaa halkan noogu yeedhay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, oo dastuurku dee xaq u siiyey inay wada shaqayn iyo xog wareysiba la yeelan karaan hay-adaha dowladda. Annaguna anagoo taa ka jawaabana baanu nimidnay. Guddidana waa guddidii saddexaad ee aan la kulanno maamulka wakaaladda ahaan intii golahan cusub xilka la wareegay. Waa uga mahadnaqaynaa guddida kulankii dheeraa ay nala qaateen. Waxaanay xaq u leeyihiin kulamada caynkana. Kulamaduna waa kulamo furan oo dee su-aalo wixii ay tabayaan iyo wixii dee dadweynuhu soo gaadhsiiyaanba ay xaq u leeyihiin inayna weydiiyaan. Annagoo taa ku ixtiraamanina waan uga jawaabnay wixii ayna weydiiyeen. Wada shaqayn dhow baanu la leenahay dhammaan guddiyada kala duwan ee golaha, hadday tahay ta deegaanka ee shaqadayda taabanayaba. Taasna waa mid mar kastaba ay wakaaladdu wadi doonto. Goluhuna waa golihii qaranka, markaa warbaahinta golihii xeerdejinta qaranka amba golihii wakiilada. Waan uga mahadnaqaynaa warbaahinta qaranka ee halkan taagan inay xogtaasna weydiiyaan. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa inay xogtaasi diyaar u tahay. Wakaaladda biyuhu waa hay-ad ka shaqeysa horumarinta adeega biyaha Hargeysa. Taa waajibaadkeeda iyadoo ka duuleysana waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn buuxda la yeelato hay-adaha xukuumadda iyo golayaasha qaranka ay ka mid yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Iid Maxamuud Xasan, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Magaalada Hargeysa weli way haraadan tahay. Waxaa fashilmay mashruucyo fara badan oo biyo ballaadhina. Dadkaa haraadan inaad sii hor joogto oo aad maareeyo aad usii haato, adiga may kula quban tahay?
Saxafi, adiga miyay kula quman tahay adoo waxaa ka hadlaya aanad garanayn inaad microphone qaadato? Su-aashooda miyaad qiyaastay waxay ka hadlayso? Kulama qumana. Adu microphoneka labada iska dhig, microphoneka dhig adu labada. Ma garanaysid imise mashruucaa fashilmay, imise mashruucaa fashilmay. Waxaanad garanayn baad ka hadlaysaa. Waa dugsi dhexe miyaad dhamaysatay? Maad dhamaysatay? Oradaadar iskuulka tag, wax soo bara.
Maaraya, waad mahadsan tahay. Waxaa jira, waxaad ka samaysay magaalada Hargeysa biyo ballaarin. Runtii waxaa jirta waxaad samayseen drainage fara badan, ma sii fogo oo beebabka hoos ma sii foga, bulshadina caqabad bay ku hayaan. Arrintaa waxaa idinka meel yaala?
Xageed ka socotaa?
Weriye madax bannaan baan.
Weriba waad mahadsan tahay saxafi, su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Beebabka Hargeysa la dhigay way fara badan yihiin. Iminka waxaa la dhigay qiyaasaan ilaa 150 kilomitr oo beeb ah oo la isku daray. Dhumucaha loo kala dhigayna way kala duwan yihiin, laakiin in badan beebkii hoos loo dhigay waxaa soo saara because dhulkii baa ciriiriyo, daadad badan oo xooga ayaa maray. Marka wixii aan ogaano dhibaato kale inay ku keenayaan bulshada waa hagaajinaynaa, halanala soo wadaago xogteeda, waa waajib.
Waxaa jira arrinta technicalka iyo bulshadii dhib baa kala haysta.
Farsamadaad ujeedaa?
Arrinta farsamada. Dhowaan shirkad Dilayta la yidhaahdo oo Dilayta oo dhisaysay bridgekan labaad iyo ilaa iyo inaa maxar waddada halkaa dhisaysay ayaa beeb waxay gaadhsiisay waddada ku dhowaa, oo weliba beebka aan birta ahayne nooca kale ah.
Maxaa la yidhaha? Beebabka cusbaa.
Marka waad xidhay, guddoomiyihii baad xidheen adoo maareeyihiiya muddo 48 saacadood ka badan ama 2 cisho in ka badan buu xidhnaa. Waxay ku andacoodeen inaad ciidanka wakaaladda biyaha Hargeysa ilaalada aad u adeegsatay oo aanad Saldhig ka soo dacweynin. Saldhiggii markii la geeyeyna muddo 3 saacadood ka badan lagugu hayay, isagoo weliba warqadkeenu guro ciidanka kaa qaban waayeen. Maxaa diiday hadday cidi dembi gasho amba cidi si farsama, iyadoo iyaguba la waday dhisayeen oo iyaguba hawli qarankii ka shaqaynayay, inaad sharciga u mari?
Waad mahadsan tahay, saxafi. Dee beebabka biyaha magaalada la dhigo waa hanti qaranku leeyahay, ma aha wax wakaaladda biyuhu leedahay. Dadka muwaadiniinta ka shaqaynayana waxay xaq u leeyihiin meelahay ka shaqeynaya hadday hoos u qodayaan in wakaaladda biyaha lasoo ogeysiiyo. Shaqadaad ka hadlaysa waa shaqa dowladda hoose leedahay Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysina waa ogtahay arrinkaas. Beebka halkaa lagu jarjaray ma ahayn wax ogaan la-aan ku dhacday. Ninkaa muwaadinkii waa ogaa beeb inuu ku jira, waa loo sheegay. Arrin si bareera u dhacda bay ahayd. Dee wax lagu ciyaari karana maaha. Beebkan waa beeb cusub, xaafadan buu waraabinaya. In ayar la jarjaro oo qofkii waa lagula xisaabtamaya. Marka xisaabtuna wakaaladda biyuhuna ma laha ciidan u gaaro, iyadu siday doontahay u maamusho. May, wakaaladda biyuhu ciidan ma laha. Maarayo ana ilaala bay ma raacdaba, ano keligii baan lugaya. Wax alaali waxaan ilaalo uga baahanahay baan jirinba. Waxa weeyaan saldhigyada biliiska ku xaqalaba hawshaa ka gutay. Anigu qoraal un baan leenahay qofka muwaadinka inaanu dacweyno. Arrintaasna waa dhammaato, waa laga heshiiyey.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.